Kulan wacan wanaagsan kharta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda gudaha dalka Itoobiya, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo bandow lagu soo rogay, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya oo isku dhiibay TPLF, iyo TPLF oo guulo la yaab leh soo bandhigay afartii maalin ama shantii maalin ee dagaalku uu ka socday gudaha dalka Itoobiya. Dagaalo lagu xaaqmay oo iyagana ka socda deegaanka Canfarta, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo militariga Itoobiya oo isku dhinaca iyo Tigreega oo halkaasi soo bandhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa Canfarta oo ay ku qabteen dagaaladii dhowrkii maalin ka socday halkaasi. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiyana duqaymo xoogan ayay ka fuliyeen magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Khasaare baahsan ayaa halkaasi ka dhacay, xog rasmiya ayaan sidoo kaleeta idinka haynaa. Eritreyana waxay soo qaaday dagaal baahsan oo cir iyo dhulba ay ku soo qaaday dhinaca xadka deegaanka Tigreega uu la leeyahay dalka Eritrea. Duqaymo xoogan ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxay ciidamada cirka ee dalka Eritrea ay ka geysteen magaalada Shareere iyo sidoo kaleeto agagaarkeeda, iyadoo deegaanadaasi ay dadku iskaga barakacayaan. Walaac weynna laga muujiyey khasaaraha iyo beegsiga dadka rayidka ee halkaasi ku sugan. Khilaafka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo cirka isku shareeray. Shacabka gobolka City oo xidhiirka u jaray madaxweyne Mustafa Cagjar, sheegayna inay soo dhoweynayaan TPLF, islamarkaana ay ayaga la saxiixanayaan, maadaama madaxweyne Mustafa Cagjar uu maalin ka hor ama shalaytoba uu ka tacsiyeeyey uuna cambaareeyey dagaalada Tigreegu ay ku soo qaadeen deegaanka Canfarta. Shacabka ayaa ku cabanaya in Canfartu ay xasuuqday dad Soomaaliyeed oo tiro badan, dhul Soomaaliyeedna ay si xooga ugu qaadatay, taasi oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uusan ka hadlin dhibaatadii baahsaneyd ee ka taagneed galbeedka gobolka City. Shirar goosgoosa oo ka socda magaalada Jigjiga oo looga arrinsanahayo ka qaybgalka iyo sidoo kaleeto cambaaraynta dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Dad badani ayaa waxay qabaan in dowlad deegaanka Soomaalida arrinta ay ku dhaqaaqday, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, in ay tahay arrin qadiyad aan u baahnayn in laga hadlo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba ay socotay mas-uuliyiinta sarsare in ay diyaarinayaan ciidamo badan oo loo diri doono furimaha hore ee dagaalka, goobaha ay dagaalku ka socdaan oo kala ah deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, nagu soo biro, naga mid noqo, waana kaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Aynu ku bilownay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa sii karaar qaatay, iyadoo Tigreegu ay marba marka ka dambaysa soo bandhigahayaan guulo hordhaca oo ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Dagaalada ayaa ka socda deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada, walow Axmaarada dhinacooda uu dagaalku u xoog badan yahay, islamarkaana ay dagaaladu jahooyin badan ay ka socdeen. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa laga qaxayaa, iyagoo dadku ay u cararayaan caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo dhinacyadu aysan dagaalku ka jirin, iyagoo dadku intooda badanba ay walaac weyn ka muujinayaan hore u soo socodka iyo sidoo kaleetaba guulaha ay Tigreegu ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo gebi ahaanba gobolada dhaca dhinaca xadka deegaanka Tigreega iyo Axmaarada ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba ciidamada TDF ee Tigreega. Maamulka deegaanka Axmaaraduna waxay bandow kusoo rogeen magaalooyinka waaweyn, iyadoo dadku ay si weyn uga cararahayaan ayna ka cabsi qabaan in Tigreegu mar weliba ay soo galaan magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo sidoo kaleeto magaalada Bahardaar ayay dadku si toosa uga qaxayaan, cabsi weyna ay ka qabaan ciidamada Tigreega inay mar weliba ay ciidamadaasi weerar kusoo qaadi karaan gudaha deegaanka. Waxayna maamulku sheegeen inay bandow kusoo rogeen ilaa iyo amar dambe inta ay dowladdu haddana ka qaadayso bandowgaasi. Ciidamada Tigreega ayaa iyagu horay ugu soo siqaya gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo gobolada dhaca dhinaca xadka Tigreega iyo Axmaarada ay gebi ahaanba gacanta ciidamada TDF ay ku jiraan. Tigreegu waxay sidoo kaleeta soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo isku soo dhiibay ciidamadooda. Afartii maalin ama shantii maalin ee ugu horreysay ee uu dagaalku uu socday ayay ciidamada Tigreegu waxay sheegeen in ciidamo aad u tiro badan oo saraakiishii horkacaysay ay sidoodii u orsadaan inay isku soo dhiibeen ciidamada Tigreega, iyadoo ay sheegeen saraakiisha ugu sarsaraysa Tigreegu in ay ciidamadoodu gacanta ku hayaan dhammaanba gobolka Wolkait, islamarkaana caasimada ama magaalada weyn ee Dessie ay u jirto in ka yar 95 kilomitir. Madaxda Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu inta badan deegaanka Axmaarada ay gacanta ku hayaan, ayna soo bandhigaynin inta badan, walow ay sheegeen in aysan ku faanaynin dhul ay qabsadaan ilaa ay ka gaadhaan caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreegu shantii maalin ee dagaalku uu socday waxa ay soo bandhigeen.
Xeelado la yaab leh oo aad dadka Itoobiyaanka ay ula fajacsan yihiin iyo guulo waaweyn oo aysan gaadhin dagaaladii xilliyadii ay bilowdeen ama sanadkii lasoo dhaafayba. Tigreegu dagaalkani waxay ugu magacdareen dagaalka qorax ka soo baxa ama waaberiga, waana midda jah wereerisay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto korneylka madaxa adag ee waddanka hogaamiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waana midda Tigreegu iyagu hadda guulaha inta badan ay gaadheen u sababtay, iyadoo ciidamada Tigreegu jahooyin aan laga filaynin ay weeraro kaga soo qaadeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, waxayna ka gaadheen guulo waaweyn. Dagaalka dhinaca kale wuxuu ka socdaa dhinaca deegaanka Canfarta, iyadoo dhinaca kale layskala soo degay buuraha Zobil ee istiraatiijiga ee dagaalkii maalmihii ugu horreeyeyba ciidamada Tigreegu ay gacanta ku dhigeen. Degmooyin aad u tiro badan oo dhaca dhinaca xadka buuraha agagaarkooda ayay ciidamada Tigreegu ay gacanta ku dhigeen. Walow Canfarta ciidamadii ka joogay dhinaca deegaanka Soomaalida ee lagu xasuuqayey galbeedka gobolka City ay kusii qulqulahayaan furimaha hore ee dagaalka, halkaasina qaybtii ugu horreysay ay gaadhay, dagaal xooganna uu ka socday 24-kii saace lasoo dhaafay. Balse Tigreegu waxay soo bandhigeen guulaha halkaasi ay ka gaadheen. Dhinaca deegaanka Canfartuna wax guula maysa sheeganin oo maysa soo bandhigin. Waxay sheegeense inay dagaalyahano fara badan oo ka tirsan deegaanka Tigreega ama ciidamada Tigreega in ay halkaasi ku dileen, wax caddaynana maysa soo bandhigin. Tigreegu waxay soo bandhigeen degmooyinka halkaasi ku yaala ee ay gacanta ku dhigeen. Shacab tiro badan ayaana soo dhoweeyey oo la arkayay iyagoo iskugu soo baxay bannaanyada. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya waxay duqaymo xoogan ka wadaan shantii beri ee dagaalka uu ka socday magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Halkaasi waxaa la sheegay maalmihii ugu horreeyey inay ku dhinteen carruur iyo sidoo kaleeto odayaal ku sugnaa goob xanaano ah. Waxay dowladdu sheegtay inay beegsatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada Tigreega iyo sidoo kaleeto saraakiishii ugu sarreysay Tigreega iyo mas-uuliyiintii sarsare goob ay ku sugnaayeen. Balse maysa sheegin Tigreega khasaaraha dhinaca saraakiisha dowladdu ay sheegtay inay beegsatay kasoo gaadhay. Waxayse sheegeen in xanaano ama goob xanaano oo ciyaalka lagu xanaaneeyo iyo odayaashii waayeelka ay ku jireen in lala beegsaday duqaymahaasi. 24-kii saaca ugu dambeeyey dowladdu waxay duqaymo xoogan ka wadaa weli magaalada Maqale, balse ma cadda ujeedka iyo cidda la beegsanayo, walow saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya dhinaca cirka ay sheegeen inay beegsanahayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa Tigreega oo ku sugan goobahaasi. Balse waxay ila wareedyo sheegayaan in saraakiishu aysan halkaasiba ku sugnayn oo dowladdu ay doonayso inay xanuujiso mas-uuliyiinta sarsare ee Tigreega, islamarkaana ay duqaymo kala daasho magaalada bilicda badan ee 30-kii sane ee ugu dambeeyey dhaqaalaha dalka Etoobiya la gelinayay ee dhismaysay in horta gebi ahaanba dhulka la dhigo. Dhinaca kaleeto, Ofawarki oo ah saaxiibka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhinaciisa isagana bilaabay duqaymo xoogan oo uu ku beegsanahayo fadhiisiimaha iyo sidoo kaleeto difaacyada ciidamada Tigreegu ay ku leeyihiin xadka deegaanka Tigreega iyo Eritrea ay wadaagaan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaaladan weyn ee istiraatiijiga Shareera waxaa ka socday duqaymo xoogan, dadkiina way ka barakicayaan, waxaana la sheegayaa in ka badan 20 qof inay ku dhinteen duqaymihii 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Dhinaca Tigreegu waxay sheegeen inay Asmara ay gubi doonaan, islamarkaana ay la beegsan doonaan, ayna xanuujin doonaan, ayna ka argudan doonaan Ofawarki oo ku soo xadgudbay dhulkooda iyo shacabkooda. Tigreegu weli wax tallaabaa maysa qaadin, balse hanjabaado ayaa ka soo baxaya 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo dhinacyo badan taabanahaya. Getachew Reda oo ah afhayeenka ururka TPL ayaa marar badan wuxuu ku soo celceliyey: cid weliba oo dagaal uusan naga dhexaynin hadday nagu soo xadgudubto, ciidamada Tigreegu waxay amar u haystaan inay ku dhuftaan dhagalaaso kulul. Wuxuu sidoo kaleeto digniino u jeediyey deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay ciidamo ugu soo diri lahaayeen deegaanka Axmaarada. Wuxuu arrin si weyn uga hadlay qabiilada Ogaadeenka iyo sidoo kaleeto dhallinyarada yaryar ee la doonahaya inay difaacaan deegaanka Axmaarada in aysan macquul ahayn oo ay ka fiirsadaan deegaanka Soomaalidu arrintaasi, ayna iska difaacaan xilligii ayaga aan weerar ku soo qaadno ama aan soo gaadhno deegaankooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba diyaarinahayay ciidamo la doonahaya in loo diro furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi si weyn uga hadlay. Saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagana ku kala jabay aragtida ah in ciidamo loo diro deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, waxayna sheegeen in aysan jirin baahi xilligan loo qabo in ciidamo halkaasi loo diro, dowlad deegaanka gudihiisana ay dhibaatooyin xooggan ka taagan yihiin, ayna qabin in ciidamo halkaasi loo diro.
15 sargaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay, halka saraakiil kaleetana xabsi guri laga dhigay. Saraakiisha ayaa ku kala jaban in ciidamo loo diro deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Shacabkuna waxay u soo jeediyeen xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar baaq ku aadan in deegaanka Canfarta aan ciidan loo diri karin, oo ay yihiin dadkii 3dii sano ee lasoo dhaafay xasuuqayay shacabka galbeedka gobolka City. Shacabka gobolka City waxay ku dhawaaqeen inay xidhiirka u jareen madaxweyne Mustafa Cagjar, ayna la shaqayn doonin, ayna soo dhoweynayaan Tigreega ama ciidamada TPLF, taasi oo khilaafka iyadana kor u sii qaadi karaa. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu arrintaasi dheg jalaq u siinin iyo sidoo kale kala jabnaanta saraakiisha, waxaana la sheegay in madaxweynuhu weli uu ku howlan yahay sidii 5000 oo askari oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dalbaday uu ugu diri lahaa deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in maamul goboleedyada ama kilalada in uu ka codsaday 5,000-5,000 oo askari oo deg dega inay keenaan, waana midda mudane Aadan Faarax loogu soo diray dowlad deegaankiisa uu ka soo jeedo. Mudane Aadan Faarax ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanaa shirar uu kula qaadanayay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale duqayda, isimada iyo dhinaca kale saraakiisha amniga, oo uu ka dhaadhicinahayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka halkaasi ka socda. Mustafa Cagjar ayaa 24kii saacee ugu dambeeyey cambaarayn dusha uga tuuray dagaalka Tigreegu ay ku soo qaadeen deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, waana midda khilaafka sii laba jubaartay ee shacabku ay ka gadoodeen, islamarkaana ay sheegeen inaan Canfarta loogu tacsiyeyn karin ama aaban la cambaarayn karin dagaalka Tigreegu ay ku soo qaadeen. Canfartuna 2dii sane ee ugu dambeeyey si badheera ay u xasuuqayeen shacabka gobolka City ee Soomaaliyeed, degmooyin badanna ay gacanta ku hayaan oo ciidamadoodu si xooga ay ula wareegeen. Dowladda xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ayaan ka hadleen xasuuqa halkaasi ka dhacay oo marna aan ka tacsiyeynin, aana soo faragelinin dhibaatada halkaasi ka taagan, waana midda shacabku ay ka gadoodeen, ayna ku tilmaameen madaxweyne Mustafa Cagjar inuu yahay shakhsi loo soo dirsaday baabiinta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan ka hadlaynin masiirka iyo qadiyadda shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aad moodeed inuu oo keliya u adeegahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waana midda shacabku maanta ay ka gadoodeen, islamarkaana saraakiisha qaarkood ay sheegeen in aan ciidan loo diraynin oo ayaga ka amar qaata dhinaca deegaanka Axmarada iyo Canfarta. Shacabka gobolka City waa ay ka gadoodeen arrintaasi, tacsiyadda madaxweyne Mustafa Cagjar iyo cambaaraynta dagaalka deegaanka Canfarta lagu soo qaaday ee uu ka tacsiyeeyey uuna ka cambaareeyey oo cambaaraynba uu dusha uga tuuray ciidamada Tigreega ee halkaasi dagaalka kula jira. Getachew Reda ayaa isagana wuxuu ka hadlay tacsiyada iyo sidoo kaleeto cambaaraynta madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ciidamada ay diyaarinhayaan, wuxuuna sheegay Getachew Reda ciidamo laga soo qoray Qabidahar, Goday, Hargeele iyo Dhagax Buur in lagu difaaco qadiyadda deegaanka Tigreega iyo Canfarta u dhexeeya waa arrin musiibo ah oo ku habsatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sheegay uuna uga digay in dadkaasi iyo dhallinyarada yaryar aan lagu shubin xabaddu. Wuxuu sidoo kaleeta xusay in xabaddu aysan aqaanin Soomaali, Canfar iyo Axmaaro aysan kala garanaynin, oo ciidamadoodu ay ku jiraan dagaal baahsan iyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen qowmiyadahan ku soo duulay, baabiinta shacabka Tigreega, cunaqabataynta iyo sidoo kaleeto xasuuqa sanadihii ugu dambeeyeyba shacabka Tigreegu lagu hayay. Wuxuu Getachew Reda uga digay shacabka Soomaaliyeed inay wiilashooda ilaashadaan oo aysan imaanin goobaha lagu dagaalamahayo. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay in Soomaalida dhulka lagu dagaalamayo un waxba ka gelin oo dhulkooda iyo dadkooda iyo damiirkooda iyo diintooda ay difaacdaan, ayna faraha kala baxaan qadiyadda deegaanka Axmaarada iyo Canfarta iyo Tigreega u dhexeeya ee laysku dagaalahayo. Hadalka Getachew Reda wuxuu sii xoojinahayaa khilaafka madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, shacabka ka hor imaaday madaxweynaha iyo u diritaanka ciidamada loo dirhayo furimaha hore ee dagaalka. Isku soo duuduub oo dagaalka gudaha dalka Itoobiya ka socda ayaa u muuqda midkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ay ku kala dhaqaaqi lahayd, iyadoo dagaaladu ay wejiyo badan yeesheen, ayna ka socdaan goobo badan oo ay ka mid yihiin deegaano badan oo ka tirsan ama kilalo badan oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay laban laabeen weeraradii ay ku soo qaadayeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Benshangul Gumuz, Gambela, Shucubta Koonfureed, dhammaanba jabhadihii ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya waxaad moodaa inay taktika cusub la soo baxeen iyo hub casri ah, oo weeraro joogta ah ayay bilaabeen shantii beri ee Tigreegu ay weerarada ku soo qaadeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Waxaana midda u muuqata in dagaalku uu yahay kii ugu dambeeyey oo lagaga takhalusi lahaa dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Ujeedka jabhadahani ay weerarada joogtada iyo sidoo kaleeto u labanlaabeen weeraradii ay ciidamada militariga kusoo qaadahayaan ayaa la sheegay inay uga gollo yihiin si aan la iskugu soo gurmanin oo maamul goboleedyada kaleeto ama kilalada kaleeto aysan ugu soo gurmanin kilaladan kale ee dagaalku ka socdo. Waana hab cusub oo Tigreegu ay abaabulahayaan ayna ka dambeeyaan sida la sheegay. Khubrada indhaindhaysa xaaladaha dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in jabhadahani intooda badan ay ka amar qaataan Tigreega, islamarkaana weeraradan joogtada ee ay soo qaadahayaan ay yihiin kuwo horey looga soo baraandegay, islamarkaana Tigreega ay isloog yihiin. Tigreegana dagaalkoodan hadda ay ugu magacdareen qorax ka soo baxa iyo sidoo kale jabhadahan weerarada joogtada ah ku haya gudaha dalka Itoobiya ayaad moodaa weerarayso oo hal salgaar oo keliya uu wada howlgelinahayo. Waxaana midda u sahashay Tigreegu inay hore usoo socdaan 5 beri gudaheedna ay inta badan deegaanka Axmaarada ay gacanta ku dhigaan. Howlgalladan iyo ciidamadan iyo dagaaladan hadda ka socda gudaha dalka Itoobiya waxaad moodaa in lasii wiiqayo awooddii ciidamo ee militariga dalka Itoobiya uu lahaa, iyadoo militariga naftigiisu uu ku kala aragti duwan yahay dagaalkan gudaha dalka Itoobiya ka socda. Waana midda iyadana sahlaysa in ciidamada militarigu ay isku dhiibaan dhinaca deegaanka Tigreega iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya. Dhammaanba kilalada dalka Itoobiya way caddeeyeen mowqafkooda oo waxaa ka dhex dagaalamahaya jabhado heshiis kula jira dhinaca Tigreega oo awoodda maalintii ay la wareegto kula xisaabtami doona, balse dhinaca deegaanka Soomaalidu ma cadda ujeedkoodu. Waxaanad moodaa 90% in ay taageerahayaan dhinaca dowladda federaalka iyo garab istaagga ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waana midda saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu dhaliilahayaan madaxweyne Mustafa Cagjar, ayna ka hor imaadeen in ciidamo loo diro deegaanka Axmaarada. Waxayna sheegeen inaysan waxba ka gelin qadiyadda deegaanka Tigreega iyo Canfarta u dhexeeya iyo sidoo kaleeto Axmaarada. Waxayna sheegeen inaysan waxba ka gelin wiilla kaga dhimanaynin dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta ee Tigreega iyo qadiyadda iyaga u dhexeeya maamuladaasi. Daawadayaal, wararkeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii ka soo kordho dagaalada lagu halaagsamay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.